Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo dhoweeyeen degmada Gar Adag gobolka Sanaag. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Cismaan Xaashi Daahir isagu horeynba halkaasi salaan sharaf ku siiyey wasiirka iyo wafdigu hogaaminayay, waxaana wafdigan wasiirku ay isu soo gudbeen dhinacayo degmada Ceel Afweyn, halkaasi oo iyana si diiran ugu soo dhoweeyey wafdigan wasiirku hogaaminayay. Ugu horeyna waxaa wafdiga halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag iyo weliba xogayaha fulinta dowladda.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane wasiir. Halkan waa degmada Ceel Nimcoon. Waxaan filayaa inaad degmo ka dhigi doonto insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa tuulooyinka ugu waaweyn degmada Ceelafweyn.
Haddaanu madax dhaqameedka Ceelafweyn nahayna, hiil iyo hoo wixii naloo ka baahdo waanu garab taagannahay dowladda, waanu nala qabanayna arrimaha waftiga culus ee salaadiinta. Maanta waxaa looga baahan yahay Ceelafweyn nabadayn dowladnima ku jirto oo cudud xoog leh oo taya leh in lagu muujiyo oo aan cidna loo hamran. Qofku hadduu yidhaahdo reer hebel baa qofkaas ka soo socdaa iyo reer hebel buu ka soo socdaa film
Ah iyo dhawaacigeedii eeriyadeedii ka dhacday. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow degmada Ceel Afweyn oo ah ta hawsha iminka laga wado. Annaga iyo wasiirada iyo dhammaan nabad dadkii nabadda u soo gurmay oo 100 ku dhowaad qof ah ayaa hadda ku sugan.
Waan ku faraxsana inaan soo gaaray si aan uga qayb qaato.
Hoose gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farato oo isagu u socday shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka degmada Ceel Afweyn ay ku dhex martay laba beelood oo wadadega deegaankaasi.
Faraxsan inaan soo gaaray si aan uga qayb qaato gurmadka nabadda lagu raadinayo ee beelihii walaalaha ee halkan isku deegaanka ahaa shaqaaqooyinka dhex maray inaan ka qayb qaato. Aad ayaan u bogaadinayaa madaxda faraha badan iyo odayaasha iyo wasiirada, culamaauddiinka, odayaasha nindoorka iyo madax dhaqameedka naga soo horreeyey ee hawshaa gacanta ku hayay. Annaguna waxun baanu ku kordhin doonaa, waynu ka wada qayb qaadan doonaa, waxaana rajaynaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.